Habaryar, Puntland aa joogtaa allah sama Puntland aa joogtaa?
Habareerey, Boosaasaan joogaa, haa, Puntland baan joogaa. Gabadha ayar hadda ka hor iyadoo dhibaataysan oo reeraha jareerta ah oo korsaday ay dhibaateeyeen bay aniga ii timi. Haddii ay gabar baa weliba ii soo sheegto, waxay tiri gabadha ayar baa halkaa ku dhibaataysan, anaa soo kaxeeyey, gurigaygaan keenay. Maamaday ii sheegtay, isku xaafad baanu ku leeyanahay. Waxaan tagnay guriga Asad Diyaano. Maamada waa loo yeeray iyo wiilay dhashay. Wiilkii ay dhashay cirkaasuu isgeeyey. Dabadeetana waxaa la sameeyey, subaxii goortay ahayd waa la kaxeeye habartii, labadeedii wiil ay tiri waa ay kursadeen baa la kaxeeyey, saldhigaa la geeyey, waa la xidhay. Haddii la xidhay, ay xirnaayeen adugu 2 bilood ay xirnaayeen. Waxay dhaheen sharcigaanu ku kala baxaynaa, dhaar baanu maraynaa. Dhaartii waa la mariyey.